Adu waa iska nafisoosaa, waxaa ogtahay malaa mugti. Qof oo iska nafisa, iska baashaala, iska qalbi furano, qalbigeeda iska magacisiisanyaa tahay. Laakiin dadka Soomaalida ah, horta intay dhimato Ilaaha u naxariisto, inta nool Ilaah waxaa uga rajeynayaa caafimaad, cimri dheer, calool furan, qalbi nadiif ah. Inaad dadka loo qabanin oo dadka ha iska hadlaane, hala daayo, hala fasaxo dadka. Dadka ku mashquulsan oo qofka faruuriyihiisu waxa kasoo baxo xisaabinaya, buug iyo qalin intay soo qaataan meel u dhigaayo, waa midda aan meel la gaari la'nahay. Hadda anaga reer Mareykanaa nahayo, Minneapolis waa ogtihiin waxa ka socdo. Gabar halkaa inay dhimatay in kale ma aqaan. Hadday dhimatayna Ilaah u naxariisto, hadday nooshahayna Ilaaha caafimaad ha siiyo. Horta anaga reer Mareykan haddaan nahay, wadan meesheena maxaa ka socoto? Reer Minnesota, Mareykan oo dhanba dil baa ka socdo, weliba khaasatan Soomaalidu meeshay u badan yihiin. Annaga reer Minnesota haddaan leenahay, laba waxaan leenahay suuq oo waaweyn baan leenahay. Midna waxaa la dhahaa Karmel, midna 24 kaa la dhahaa. Haddaad damacdo inaad dhaqdhaqaaq samayso oo ama ganacsi iyo wax aad samaysato, fakan maysid, cadow aada u fara badanaa yeelanaysaa. Haddaa aqli badan tahay oo ra'yi badan tahay oo is aruurinaysid ood garaad leedahay oo garasho leedahay, oo ilan dumar le iska nahay, maogtahay, garashadii dumarnimo, inkastoo dumarka aada loo yaso oo Soomaaliya waxay meel la gaari leedahay dumarkaa la yasaa, maogtihin. Adduunyadan kale dumarka lama yaso. Dumarka waxaa waay laandheerayaal, waa madaxay saaran yihiin. Laakiin dadkeena Soomaalida ama aqaan dhaqankan foosha xun meeshay kala imaadeen, dumarka waxba lagama dhegeysto. Dumarka waa la yasaa, dumarka waa la bahdilaa, waxba looma dhiibto. Waa naag kale oo ku yasaysa hataa arkay, naag adiga oo kala ah hataa wiilasha waxaa laga yaabaa inay ku yasinaa, suurtagal ah. Waxaa laga yaabaa naag kale inay ku yasto. Waxaas waxaa oga gol leeyahay gabar masaakiin ah oo Karmel qeybta cusub. Annaga Karmel laba suuq, saddex suuq aan leenahay. Labo reer Minnesota haddaana aad baan ugu badannahay Minnesota. Minnesota waxaa waa strongan ku nahay, waa aadaa ugu badannahay Minnesota haddaa Soomaali nahay. Marka saddex suuqaan leenahay, mid still wuu sii shaqeeyaa oo waa suuq hore waay oo laga tegay, macnaha waa la joogaa, still waa laga shaqaystaa. Laakiin suuq cusub oo Karmel, Karmasha cusub, gabar waxaan arkayay TikTok soo gashay daraad, shala maahana daraad, intaan la dilin, ayadoo dacwoonaysa oo dacwo ah oo ka dacwoonaysa gabar wax ka gadatay. Gabar baa waxay gadaa makeup iyo waxaasay gadaa. Waxaan u malaynaya gabadha la dilay ee tooreyda halkaas laga geliyay inay gabadhaas tahay u malaynaya, mana hubo, laakiin gabadhaa inay tahay u malaynaya, waayo aniga TikTokan kasoo daawaday ayadoo dacwo ah oo dhahayso gabaraa intay wax iga gadatay isoo wacda, waxay igu tiri waa ku dilaa. Horta wadankan Soomaaliya waxaa idiin sheegaya, wadankan horta Soomaaliya ma aha. Inkastuu dil aada u fara badan ka dhaco, haddana wadankaas Soomaaliya, iga raali ahaada, waxyaalo kalaan galooyaa, afaaro kalaan galooyaa, because ii wad sheekada meesha kusoo qorta. Iyo ciid mubaarak dhammaantiin, waxaa idin leeyahay ciid mubaarak. Laakiin sheekooyin kalaan galayaa oo Maraykanka dhexdiisa ka dhacayo. Iska raali ahaada, iska dhageysta. Markaa siyaasadda waa ka baxsan tahay sheekadan. Ciid mubaarakna waa idin leeyahay, ciidda waa usoo noqonaynaa. Marka Soomaalida macnaha dhibaatada haysato oo ay dhaqamada foolfoosha xun ay la tagayaan dalalka shisheeyaha iyo siday adduunka noogu ceebeynayaan aan rabaa inaan wax ka taabto, iyo dhibaatadana haysato ee aan kaga gudbin lanahay dalka adduunka meesha ugu sarreysa haddaa imaano waa Maraykanka iyo Yurub. Maba ilbaxeenno, lama qabsanayno, mas hore uma soconayno, kama soconayno, ilaa wixii dhacay waa laga socdaa, mogta, kama socono wixii dhammaaday.
Wixii way soo tageen, dalkeeni wuu soo dumay, dal shisheeyaa imaanay. Waxaa la rabaa in la iska tuuro waxyaalihii maskaxda noogu jiray, inaan adduunka la qabsano, inaan hore u soconno, inaan waa fiican tihiinoo meel fiican waa maraysaan, haddana wax baa naga khaldan. Intaas shaydaankii waa naga dhex bixilaya. Hadda gabar waxaa jirta halkaas torrey laga geliyay, sida la sheegay, oo shalay iyo daraad la wadwaday oo lasoo duubay. Gabadhaas keliyana ma ahee, Minnesota, gaar ahaan Minneapolis. Aan Minneapolis ma degani, laakiin Minnesotaan ka tirsanahay. Minnesota, gaar ahaan Minneapolis, Twin Cityga la dhahaa meeshaas. Twin Cityga waa Saint Paul iyo Minneapolis. Waa Minneapolis every single night. Qofkaan every single night aqoonina, habeen alla keenay waxaa isku dilo rag iyo dumar Soomaaliyeed, weliba siiba raggu ha u badnaadeen. Gang waxa la dhahaa ka jiro. Gang waxa la dhaho, gang waxaa la dhahaa dib jirka. Waxa anaga u naqaano Soomaaliya, macnaha koola dhuuqa iyo waxyaalahaasaan u naqaana anaga, laakiin dib jir baa la dhahaa. Meeshaana waxaa laga dhahaa gangs, gangsaa la dhahaa. Group marka waxaa jira gangs ah oo daroogada aada u isticmaalo, oo wix hortooda inuu wax marmaro aanan arki karin, oo laynayo. Hooyada kama fukanayso, gabadha kama fukanayso, rag iyo dumar bayna isugu jiraan. Kuwo waa caynkaasoo waxaa la dhahaa say wallaahi, oo maxay ahayd tooley, waa kuwo hubaysan oo ayaga dhexdooda isdilo oo cidna aan cafin, oo daroogo inta kasoo dhargaan waxay arkaan dhaco, baabuurkay arkaan waa fuqsadaan, taayiraday kala baxaan, transmissionkay ka baxsanayaan, maxay ahayd toole, baabuurkaaga steeringkay kala baxayaan, waa jajabsanayaan, muraayadaha waa kala baxayaan, gaariga waa la cararaan. Kuwaas waa say wallaahi gang baa la dhahaa. Marka gangster baa la dhahaa kuwaas, waaba la garta, xagga iga dhig. Kuwo kale oo waxaa jiro cuqdad dishay oo dhibaato haysato oo cuqdad qabiil aminkan ka buufinayo wadankan horumarka gaaray ee opportunity-ga Maraykan leh, ee horumarka leh, ee shaqada leh, ee horusocodka leh, ee wax walba laga samayn karo, ee dad ay usoo tahriibayaan ood ogtihiin inay, maxay ahayd tooley, derbiyada in looga soo daadanayo. Waa wadan horumaray waayo Maraykanka, oo wax allaaliya wixii maskaxdaada kusoo dhaco aada samayn kartid wa oo horumar ah. Okay, kuwo marka waa gangs, xagga iga dhig. Kuwaas waa dad darooga dishay oo gang ah waay. Kuwaan kalena waa qabyaaladaystayaal, cuqdad nafsi bay qabaan, cuqdad nafsi bay qabaanoo shimbir hadday korkooda marto inay soo qabtaan bay rabaan. Dhaqdhaqaaq ma samayn kartid, ganacsi ma samayn kartid, horumar ma samayn kartid, noloshay kuu diidayaan. Communitygeenna marka waxaa ku badan dad xanuunsanayo iyo gang bay u kala baxeen. Dad xanuunsanayo oo jiran, hooyooyinkuba guryaha joogaba kow ha ka ahaadaan. Xanuun minallaahi ah oo cuqdad nafsi ah oo qabyaalad ah ayaa laysku dilaa. Anigaygana hadda gabar Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan ka hadlaa arrimo guud baan ka hadlaa. Shaqsi weligay inta soo qabsaday, weligay shaqsi ma caayin oo kama caayin meeshaydan oon ahayn mid ani isoo caayayo. Waa laga yaabaa inaan bini aadan baan ahay, qof aniga iska kay maagay oo iska kay aflagaadeeyo, anoo page-kayga iskaga jiro intuu caayo iisoo qoray, aan marmar waxaa laga yaabaa aan iska qanjaruufto, way jirtaa, oo aan iska celiyade. Laakiin qof aniga aan aqaano oo aniga aan hebel hebel leeyahay oo aniga daris ila ah ama gabar daris ila ah intaan soo qabsado ma caayo mana aflagaadeeyo. Ma waana ceebde, waa foolxumo weeyaan inaad qof aad daris tihiin ood walaalo tihiin ood Soomaali isla tihiin oo adiga, maxay ahayd tooleyba, dee maanta aad ka sugaysid inuu ku wanaajiyo, haddaad kusoo dhegto ood aflagaadayso, Ceeb iyo maxaad macnaha shame on you baa lagu leeyahay. Naa ka leexo. Maxay ahayd tooley da qofka haddaad dawaab isla degantihiin, haddaad ciil u qabtana magaalada ka dhex raadso, laakiin inaad miidiyahaaga shout out u samaysood qofkii caaflagaado u geysatood. Hadda gabdho waxaa jira say u joogaan isku soo dhegdhego, isku soo dhegdhego, heblaayo, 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 kala celiyaay, kala qabtaay, kala qabtaay, kala wuu isku kala tiriya. Waa aragtaan TikTokaad kusoo aragtaan waxaas. Anigu waxaa waa nabcahay. Garaadka iyo maskaxda Ilaahay uu ku siiyo inaad waxaa fiican aad kala goosato. Waxaa la dhahay dhulka in kula eg mar aqligaaga kala gooso. Hay, aqligaaga kala gooso, aqligaaga hakaa ka kor inaadan kusoo noqonin dadkii adiga jiiraankaagii ahaa ama ehelkaagii ahaa, ama ehelkaagii aysan ahaanin daris kula ahaa, ama maxay ahayd tooley, inaad kusoo laabato waa mamnuuc, waa ceeb weeyaan inaad shaqsi kusoo dhogto oo adiga laga yaaba inaad daris isku dhegdhegtaanood, meelaha isku dagaashaan oo ishaysataanood, qaab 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 isu kala tirsaanood. Waxaa waa wax fool xun oo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad maangaab baa tahay haddaad waxaa kusoo noqoto. Maangaab, maangaab dhalay baa tahay. Laguma mashquulo. Saas ay tahay aniga dadku kuma mashquulo, laakiin aniga waa laygu mashquulsan yahay. Intaa taleefon baa igu soo dhacaya, umana joojiyo. Waxaa laleeyahay dadka qaar waxay dhahaan indhashareer qaado. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, indhashareer qaado, dad badan baa kuu dhaarsanay. Oo maxaa waay sababta laigu dhaarsan yahay? Maxay tahay aniga sabab waay? Ha layga soo gorbaxo, because gurigayga waa la yaqaanaa, magacayga waa la yaqaanaa, meeshaan ka shaqeeya waa la yaqaanaa. Waa laguu dhaarsan yahay, indhashareer soo xiro. Okay, waay sabab? Yaan wax ka sameeyey aniga? Cidda aan wax ka sameeyey iyo cidda aniga aan wax ka sameeyey waa cid nuucee ah? Xagay joogtaa? Anigu waxaan ka hadlaa arrimo guud. Marka Soomaalida dhibaatada haysataa waxay tahay qabiil le taabanay, aad taabanay. Markaa qabiil taabato, adiga adoo ogeynuu qofkii cuqdad kuu qaada, adigana ma ogid wax aad ka ogtahay malaha waxaas, because qofkii magaciisa maad sheegin. Mogta qofkii magaciisa ma sheegin, laakiin qabiilkiisaa taabatay. Jiq waaba lagu dhifran yahay, waa lagu xanaaqsanya. Adi ma ogid, laakiin adi daacadaa iska tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been idin sheegin. Dadaa aniga i cabsi geliyo oo ku tub Ilaahay inaan aamuso oon shib dhaho oona hadlin oo aan bini aadanka ka dhex baxo oon meel fariisto oo cuqdad la igeliyo, dad baa waxay usoo qaataan garbasaar. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof muslina ahay, maalin ciid baan ku jirnaa, maalmihii barakadan dhexda kaga jirnaa. Waxaa la rabaa intii la i cabsi geliyo in la i aamusiyo oo shib la iga siiyo oo la idhaho haye haye, waa laguu dhaarsan yahay, qabiilada dadowbaad ka bixi laadahay, hey, qabiilada jooji. War haddaan qabiil soo qaado, aniga ma shaksi baan soo qabsaday? Midda kale, qof kasta qabiil wuu ka dhasho, waa sax. Waxaasoo dhan waxaan usoo marmaraya mataqaanaa, macal anay igu imaatay sheekada, macal aniga way igu imaatay ayadoo la doonayo. Anigu waxaan ogahay qofkaas ula jeedadiisa. Qofka aniga idhaha indhashareer qaado magaalada markaa u socoto Minneapolis, markaa aadayso indhashareer qaado, maxay talo, waa laguu dhaarsanya. Waay sababta laigu dhaarsanya maxay tahay? Aniga waa qarxinaa qofka iila yimaado waxaas, waa qarxinaa, baraha bulshadan soo dhigaa. Mana doonayo aniga in waxaas la iila imaado. Aniga cid aan wax ka sameeyey iyo cid aan wax u dhimay midna toona ma jirto. Ayadoo 300, 500 oo qof ee i daawanayso, yaah, 500 oo qof, 300 oo qof, meesha hadda 10 qof iga daawanayso, ayaan geesinimo halkaas lasoo fariistay ee aan aniga wixii fikirkayga aan banaanka ula soo baxay. Cid wax uma dhima aniga. Haddaan qabiil kusoo dhegana dee waxaas waxaa waay waa kaftanka siyaasadda la dhahaa. Waa maxaa la dhahaa Maraykanka? Waxaa la dhahaa, mataqaanaa, Maraykanka waxaa la dhahaa, maxay ahayd wixii la dhihi jiray? Waaba iga dhuntay. Joker miyay ahayd? Ma aqaan. Haa, macnaha comandiste miyuu ahaa? Ma aqaan. Macnaha waa ka siyaasadda waa inaad barataan. Aniga cid aan nabcahay ma jirto. Cid Soomaaliyeed oo aan maanta nacayb u qabo ama qabiil Soomaaliyeedan maanta aniga aan nacayb u qabo oon shaqsi ahaan inta usoo qabqabsado ugu dhegdhegayo ma jirto. Laakiin arrimo guud baan ka hadlaa. Madaxweynaha maanta dalka hayo Ayaan reerkiisa ku dhagaa inta badan reerkaasaan ku dhagaayo karbaasha. Reerkii marka waan la deganahay, waan la joogaa, waan la cunaa, waan la cabaa, waan la degana, waa ka tirsanay, waa i dhaleen, waa dhalay, waa isku dhex jirnaa, waa la sheekaystaa, waa la farxaa, dhexdoodii baan joogaa, waa la deganahay, waa la cunaa, waa la cabaa, waa la tukadaa. Shalay baan kuwa ay qabtay, moogtaa. Anigu ma boqo, Ilaahay amarkiisa ma boqo. Qofka saa ilaha oo ilaah indhashareer qaadana waa qof ana i jecel waay oo ii naxaayo oo aad iyo aad ii jecel waay, laakiin ulajeedaduusu asagu waxay tahay ma garan karo. Qofka saa ileh ma miyuu i cabsi gelinayaa, ma miidiyuu rabaa inuu iga bixiyo, ma garanayo. Laakiin aniga soo maaha, aniga cid aan wax u hayo oo Soomaaliya ama Daarood ha noqdo ama Hawiye ha noqdo, labadaasaa Soomaaliya sanka ka haysato, ama ummadaa kale Soomaaliyeed ha noqdaan, cid aan cuqdad caloosha ugu haayo ee aan qalbigayga aan ka xirxiro oo aan gurigayga u diido oon si gooniya u cayrsado waa calaacashaasoo tinka soo baxday. Cid aan wax u dhimay iyo cid aan nacayb u qabaa ma jirto. Waa calooshaydu waa saafi, waan ku karbaashi oo reerkaagii waan soo qabsan, laakiin aniga iyo adiga saaxiibtinimada naga dhaxayso iyo dhalashada naga dhaxayso, intaan gafuurka kuugu taago cuqdad inaan kuu muujiyo oo darisnimada naga dhaxayso iyo walaaltinimada naga dhaxayso iyo kalgacaylka naga dhexeeyo iyo maxay ahayd toole waxaan isku darsannay inay wax u dhintaa waa habeenka xalay ahaayo tegay. Qaaraankaan ku darsadaa aniga Hawiye, Hawiye anaa ah, anaa naag heraaba oo Hawiye ah. Cidda aan karbaashana waa Hawiye. Hawiya u badan dadkaan karbaasho, walow aana Soomaalidoo dhan daynba. Marmarka qaar markay igu kacdo dee, markay igu kacdo adiga naftirkayga carabkayga waxa waaye meelo badan buu kusoo dhegdhegaayo. Miidiyahaaba shaqadaa yaqaana, moogtahay. Miidiya haddaad soo gasho waa shaqo waay, waxan waa baraarujin, waa boorkaa lagaa jafaya in lagu xasuusto. Horta in lagu xanto, in lagu xasuustaaba ka horeyso Soomaali. Midda kale, Soomaalidu waxay tirahdaa: aniga reerkayga haddaan edbin waayo oon dadkayga ul u qaadan waayo oon dadkayga khaladkooda aniga aan tusi waayo, wa aya cidda tusayso ay u sheegayso?